Munaasabad casho sharaf oo lagu sagootinayay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxda kubadda cagta Gaashaan ee matalaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciyaarta saaxiibtinimo ee loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada kaga qayb gashay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoontay barxadda guriga martida ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, ku-xigeenka wasiirka culunta iyo tiknolojiyadda ee dowladda deegaanka, xildhibaan Indho Indho oo ka socday Somaliland oo lagu marti qaaday munaasabadaasi, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdulaahi Siciid Khaawi, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool Seer Fu'aad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Xasan, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isdhexgalka dhalinyarada kasoo kala jeeda Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad bay sharaf inoogu tahay caawa inaan halkan isugu nimaadno oo aynu casho sharaf u qabanno kooxihii kubadda cagta ee maalinkii shalay ku wada cayaaray magaalada Jigjiga. Sidaad la socotaan, koox ka mida kooxaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, oo u timid inay ciyaar saaxiibtinimo ah la ciyaaraan koox kale oo dhigooda ah oo ah kooxda ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa sharaf inoo ah inaan magaalada Jigjiga ku soo dhoweyno kooxdaasi ka socota Somaliland, islamarkaana Jigjiga inay yimaadaan kuna ciyaaraan si nabadana ay ku cayaaraan. Waxaan leenahay bagaanu maanta ku gaadhnay isbeddelkan wuxuu noo sababay inaan isugu nimaadna halkan oona halkan ku casheen. Waxaan dhallinyarada ka kala tirsan labadan dal ee isugu yimid halkan sidii ay si saaxiibtinimola ugu walaaloobi lahaayeen ama uga wada ciyaari lahaayeen ciyaar saaxiibtinimo inaan idinku hambalyayno oo aanu idhaahno waa markii ugu horreysay ee tani ay dhacdo. Kolley annagu ka xafiis ahaan waxaan rajaynaynaa inuu xidhiirkan sii socon doono. Dhinaca kale ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilandna waxaanu ka rajaynaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay horeyna ugu sameeyeen inay iyaduna sidaasoo kale xidhiirka adkayn doonaan. Xidhiirkaas sidaa u bilowday ayaynu innaguna xaggeenna uga adkaynaynaa, idinkuna waxaa idinka rajaynaynaa innagoo ma garanaysaa idinkoo eegaya waayo aragnimona ka qaadanaya inaan waxyaalo fara badan oon isleenahay waad la shaqayn kartaa inaan idinkala shaqayno, inaan dhinacyada federeeshinada, tababarada ciyaaraha iyo wax weliba oo la xidhiidha dhaqanada iyo aanu bixin karno oo aynu ku saboorti garayn karno inaan idinku saboorti garayno. Si lamid ahna innagana waayo aragnimadiina inaanu ka faa'iidno oo aynu qaadanno ayaanu insha Allahu rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda SVO oo ah hay-adda maalgelinaysa kulamada saaxiibtinimo ee loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida.
Ka hay-ad ahaan annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa, annagoo kaashanayna labadaa wasaaradood, inaanu tiimkii shalay ciidamada gaarka ee deegaanka aanu martiqaad rasmiya ugu furi doono gobolka Sool iyo gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Hargeysa, annagoo hawshaa kala kaashanayna labadaa wasaaradood insha Allah.
Xildhibaan Cabdulqaadir Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo si rasmiya loogu marti qaaday munaasabadani lagu sii sagootinayey mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo kooxda Gaashaan ee matalaysa ciidanka qaranka Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Baa horta labadii ciidan baa wada ciyaaray oo farxad gaara ay ugu tahay. Mahadnaqa waxaan siinayaa ciidanka labada madaxweyne ayaa u ah aabbo ka ayagana marka ciidanka laga yimaado waa constitutional kiinana waa ogahayoo madaxweynihiina deegaanka Soomaalida ayaa isaguna mar walba meesha important ah oo dee ciidankii hogaaminaya. Labadii madaxweynea kubaddan wada ciyaaray oo labadii ciidan baa wada ciyaaray oo labadii dhallinyaraa wada ciyaaray oo labadii dowladood baa wada ciyaaray. Farxadda markaa gaarka ee aniga ii leeda waa taa. Maanta isbarashada aa isbarateen ayaa ka qiimo badan kubaddii aa wada ciyaarteen. Maanta waxaa halkan noo jooga oo ciidankii qaranka u jooga Oo dowladdii Somaliland u jooga inamadii deegaanka Soomaalida Itoobiya ee shalay la ciyaaray inamadii ka socday ciidanka Somaliland ee gobolka Sool. Waxa weeye xidhiirkii shalay aynu lahayn mid ka badan bay maanta leenahay. Qolada dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, martiqaadkiinni caawa idina naga hooya.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Siciid Khaawi, oo ka hadlay munaasabadani sagootinta ah, waxa uu sheegay islamarkaana uu martiqaad rasmiya u fidiyey kooxda ciidanka gaarka ah ee New Bolis ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay ku marti qaadayaan islamarkaana ay ku ciyaarsiin doonaan gobolada Maroodi Jeex iyo weliba Sool.
Runtii waxaan ka markhaati kacayaa inay muddadii aanu la joognay iyo soo dhoweyntii intiiba ay noo qaabileen meeqaamka laysku qaabilo ka ugu sarreeya ciyaartoo sidaa maanta ciyaartoogayga ugu ciyaareen maxay dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga. Runtii waxaanu ballan qaadanay innagana inay kuwa halkan jooga ciyaartii shalay nabadii ciyaartooyga ciyaaray inay Jamhuuriyadda Somaliland iman doonaan insha Allah, oo ay ku ciyaari doonaan gobollo badan insha Allah aanu geyn doono. Runtii waa ballanqaad aanu samaynayno. Magacaanu ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah anagu xaggayga way ka go-antay mar walba inaanu qabanno wax kasta oo munaasib oo lagu fududeynayo isdhexgalka bulshooyinka deriska. Mar walba waanu u taaganay insha Allah. Waxaanu ballan qaadanay in anaguna soo dhoweyn fiican iyo furfurnaan fara badan samayn doono. Runtii waxaynu u baahannahay mar walba in xuduudada laysu furo oo la iskaashado hadday ciyaaraha tahay noocyadeeda kala duwan insha Allah. Mustaqbalkana lagu hamiyo inaynu koobab midaysan wada ciyaarno oo runtii aynu yeelanno koobab inoo gaaro oo sanado gaara aynu ciyaarno insha Allah. Waa hiigsinkeena ama visionkeena fog insha Allah, waynu ka dadaalanaa mar walba.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.